Madaxa Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP u qaabilsan Soomaaliya oo warbixin ka soo saaray heerka abaartu ay gaarsiisan tahay ayaa ku baaqay in gurmad degdeg ah loo helo in ka badan 200,000 oo ruux. Hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobey ayaa warbixin ay ka soo saareen abaarta Soomaaliya waxay isku raaceen in xaaladda taagan loo baahan yahay gurmad degdeg ah si loo badbaadiyo kumanaan ku nool xaalad daran oo abaartu ay sababtay. Waa in gargaar deg deg ah loo helaa si macluul loogu badbaadiyo rubac milyan ruux oo Soomaali ah oo saameyn taban ay ku reebtay abaarta. Jawaabta laga sugayo waa in si wadajir ah loogu soo wada jeestaa gurmashada dadka, ayuu yidhi madaxa WFP ee Soomaaliya. Dadka abaartu ay saamaysay waxa ay halis ugu jiraan inay macluul wajahaan. Ma sugi karno inta dadkan ay ku habsanayso macluushaasi, waa inaan jawaab ka bixinaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in gurmad deg deg ah ay u baahan yihiin malaayiin ruux oo xoolihii ay dhaqanayeen ku waayey abaarta, beerihii ay falanayeen uu dhulka dhigay anyaxa ku degay dhulbeereedkooda iyo roobkii oo aanay ka digin 4 xilli roobaad. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadamnimada iyo gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxa uu wadaa kulamo uu la yeelanayo madaxda ugu sarreysa Qaramada Midoobey iyo safiirada caalamka u fadhiya Soomaaliya, isagoo kala hadlaya sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen. Abaartii ugu saameynta badneed ee Soomaaliya ku dhufatay ayaa dhacday sanadkii 2011-kii, waxaana xilligaas ay sababtay in dadka qaar ay u geeriyoodaan biyo iyo cunno la'aan, waxaana ku barakacay abaartaasi kumanaan ruux.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.